Munaasabad lagu soo bandhigayay buug ka warramaya doorka dhallinyarada ee siyaasadda, hirgelintiisana ay iska kaashadeen Midowda Yurub, dalladda SONYO iyo hay-adda Oxfam ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hoggaanka xisbiyada, agaasimayaal guud, hoggaanka dalladda SONYO iyo musharaxiin doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo marti sharaf kale. Waxaana madashaasi ka hadlay agaasimaha dalladda dhallinyarada ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar, gudoomiyaha dalladda SONYO, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, wakiilka Midowda Yurub u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas Berlanga, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaanay dhammaantood ka warrameen kaalinta dhallinyaradu ay ku leedahay siyaasadda iyo caqabadaha ka hortaagan, iyagoona soo dhoweeyey bandhigga buuggani.
Dalladda SONYO way hirgelisay. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa Gadaan Consultancy oo iyaduna qaraabgaraysay buugga oo qortay. Waxaa hubaala inay dalku iyo dadku u heelan yihiin inay u soo baxaan musharaxiin daacada oo da-yar oo karti aqoon ku gaashaaman oo wadaninimo leh oo dalka iyo dadkaba adeegyada u baahan yihiin u fuliya oo baahiyaha ay qabaan ka haqabtira. Waxaa hubaala inaynu u baahan nahay magaalooyin qurxoon, nadiif ah, bilic leh, waddooyin wanaagsan oo nadiif ah, waxbarasho heer sare ah iyo biyo nadiif ah inaynu helo sida adduunyada kale.
Caawa runtii waa habeen wanaagsan oo aynu samaynayno, runtii soo bandhigayno buug aan rajeynayna inuu wax badan ka bedeli doono ama uu wax badan ka caawin doono dhammaan musharaxiinta doonaysa inay u tartanto golaha deegaanka iyo baarlamanka dhowaan dhici doona ee laga qaban doono dalkan Somaliland.
Dhalinyarada, maadaama dalladii dhalinyarada hogaaminaysay maanta ay la timid tabahan iyo qorshayaashan hawshaa lagu gaadhayo, dhalinyarada waxaa looga baahan yahay inaysan faraha ka laaban xulashada cidda ku matalaysa golayaasha, oo hadda ay muuqato sidii horeba ay u soo jirtay in madax dhaqameed iyo cuqaasha iyo dadka kale ay go'aan ka gaadhaan cidda matalaysa dadkaasi. Marka waxaan u baahanay dhalinyarta aqoon-yahankii inay sabaabulaan arrintaa ay maanta yidhaahdaan maya, xilligiini waa soo dhaaftay, waddanku wuxuu u baahan yahay horumar iyo halkan in lasii dhaafo.
Qof kastoo reer Somaliland maanta wuxuu leeyahay berigii hore may galeen dadku kan ay soo wadaan inuu saameyn noloshooda ku leeyahay, laakiin hadda way ogaadeen waar dad wanaagsan keenaase haya dad wanaagsan. Waa inaan role model noqonaa doorashadeenaasi, waa inay regionka gilgishaa oon u noqonaa regionka oo dhanba tusaale fiican.
Waxaan kala shaqaynayay SONYO iyo dhalinyaradii kale u halgamaysay xilligaan xukuumadda joognay in xeerka la dhimo oo daayarta loo ogolaado, laakiinse dhalinyaradii loo ogolaaday ee saaxada yimi raadkoodii lama hayo. Ila waxay ahayd inay legacy maanta kuwa kale ay higsadaan oo dhallinyarada kale ay dariiqoodii raacaan oo maanta u sahla oo u suurtogeliya, hadday odo tahay iyo hadday ardaa tahay iyo cidda xulaysa, inuu yidhaahdo hebelba shalay baa la keenayo waa la mahadiyey.
Gabagabadiina waxaa halkaasi dood loogu qabtay dhallinyarada doonaya inay ka qayb qaataan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyagoona soo bandhigay caqabadaha ka hortaagan inay ka qayb galaan doorashooyinka iyo kaalinta taageera ay bulshada uga baahan yihiin.